War degdeg ah, daawadayaal. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo ka qoranaysa deegaano hoostaga degmada Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Dhanka kalena, maamul goboleedka Puntland ayaa isna ciidamo ka qoranaya. Iska hormaadyo labadaas ciidan u dhexeeya ayaa jira.
Madaxa xabad baa iga jirta, weliba way igu jirta.
Maalintii xildhibaanka la qabanaya dhaawacmay, gaari baan waday, hoobiyaa igu habsaday, lugtu weli wataa, waa wataa lugtu waa.
Iyadoo Puntland ciidamo hor leh ay u soo saartay, kuwaas oo bedelaya ciidamadii ku sugnaa Calmiskaad ee baacsanaya firxadka kooxda argagixisada ah ee Daacish ee qaybo ka mid ah buraha Calmiskaad xilligan ku dhuumalaysanaya. Magaalada Laascaanood weli waxaa ka socda banaanbixii saaka soo bilowday, waxaana xiran wadada halbowlaha u ah magaalada Laascaanood. Naafadii magaalada Laascaanood ayaa weli ku sugan taalada shuhadada oo ku taalla bartamaha magaalada Laascaanood. Naafadan ayaa dalbanaya xaqooda in la siiyo, maadaama ay sheegeen laba gabdhood oo hay-adda la yidhaaha Xamdi Charity in ay hayaan lacago badan oo loo soo diray iyagoo ku socday, lacagahana dad gaar ah loo xiray. Iyadoo goor sii horreysay muuqaalkii kan ka horreeyay idin kula wadaagnay in gabadha guddoomiyaha ka ah hay-addaas ay sheegtay lacagtaasi in uu Firdhiye isaga gacanta uu ku dhigay, dhulkii dadkan loo dhisi lahayna uu diiday. Waxaan idinkula wadaagaynaa muuqaaladii ugu dambeeyey ee ka imaanaya naafada iyo qodobada kale ee halkan aan kugu soo sheegay ee aadka xasaasigu ah. Haddii ay tahay markii horeysa muuqaalkeena kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garaysa, lagaa saarta, saaxiibada la wadaagto. Halkan waa Hirka Wararka, xogihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaan markasta kusoo gudbinaynaa. Adiguna waa inaad subscribe nusoo dhahda, muuqaalkana aad sii share garayso, laagna saarto. Aan ku bilaabo gobolka Sanaag. Waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya halkaas ay ka qoranaysaa deegaanada hoostaga degmada Ceergaabo ee gobolka Sanaag, oo ay u horeeyaan deegaanka lagu magacaabo Ceelbuur iyo Jube. Deegaano kale halkaasi ku yaalla iyo dowladda federaalk Soomaaliya ka bilowday in ciidamo ay ka qorato, iyadoo sidoo kale diiwaangelinta dadweynaha halkaas ay ka bilowday. Dhanka kalena waxaa jira ciidamo taabacsan dhanka maamul goboleedka Puntland oo halkaasi lagu qarameeyey, qaarkoodna hadda ay weli qaramaynta socoto. Waxaana saacadihii u dambeeyeyna soo gaarayay warar sheegaya in labada ciidan ee halkaasi ay ka kala qoranayaan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay wadata maamulka cusub ee curdunka ah ee waqooyi bari ee Soomaaliya iyo isaga uu ka tirsan yahay gobolkan ee dhowaan maamulka loogu dhawaaqay oo ay ku midaysan yihiin Maaqir iyo Khaatumo, ayna hadda doonayaan in maamulkani halkaasi loo dhaadhiciya. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee maamulka waqooyi barina ololahooda midka ugu weynba uu yahay inay dhisaan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag, halkaasna ay ka dhisaan deked Buuhoodle ilaa degmada Laasqoray oo ah magaalada ganacsi ee waqooyi bari ee Soomaaliya, sida ku qoran dastuurka maamulka curdunka ah in ay noqoto magaalo ganacsi ee dekedana halkaas laga dhiso. Dhanka Puntland markaan eegnana, iyada halkaas waxay ku daabulaysaa ciidamo oo waxay doonaysaa in ay ka dhisto saldhig iyo deked la mid ah dekeda Boosaaso, iyadoo ay maalgelinaysa dowladda Imaaraadka Carabta qorshahan. Puntland ayaana doonaysa in ciidamada cusub ee maamul goboleedka waqooyi bari halkaasi uu geeyo. Laakiin Ceergaabo markaan eegno, ciidamada labada dhinac kala taabacsan ayaa xaaladooda ay tahay mid faraha kasii baxayso. Labada dhinac ayaa xilligan waxa u muuqdaan in markaan dagaal toos ah halkaas uu ku dhex maro, iyadoo musharaxiinta gobolkan kasoo jeeda ee waqooyi bari ee Soomaaliya ee uu ugu horeeyay Jamaal Maxamed Xasan oo xalay xaflad ku qabtay magaalada Laascanood ee gobolka Sool, waxa uu sheegay in yoolkiisa koowaad ay tahayba in uu dhiso deked ku taala degmada Laasqoray oo ka tirsan maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag, iyo sidoo kale inuu dhiso waddo isku xirta Buuhoodle iyo Laasqoray oo iyaguna Togdheer ilaa ay tahay Sanaag, ayadoo ujeedka koowaadna uu yahay in maamulka la daadejiyo, dhulka hadda dastuurka ugu jirana si toos ah loogula wareego oo Puntland laga soo jira. Ayadoo Puntlandna taas ay ka hor imaadsan tahay ayaa xaysadu labada dhinac udhexaysa ayay aada u kacsan tahay. Maamul goboleedka Puntland ayaa ciidamo hor leh tababar usoo xiray, kuwaas oo markaan loo diraya buuraha Calmiskaad ee gobolka bari ee Puntland Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxda argixisada Daacish ee muddooyinkii dambe maamulka Puntland uu si weyn ula dagaalamayay, si la yaqaanana ugu adkaaday, goobo muhiimana uu ka saaray, firxadkoodii ugu dambeeyeyna hadda la ceersanaya. Ayaa ciidamada maadaama muddo dhowr bilood ah oo ku siman 7 bilood ay dagaal.
Adag kula jiraan, aan yidhahdaba 8 bilood ay dagaal adag kula jiraan kooxda Daacish, buuraha gudahoodana waqti badan ay ku qaateen, ayaa ciidamadan cusub ee horkale lagu biirinaya ayay yihiin kuwa soo bedelaya si ciidamadaas kale ay usoo nastaan, maskaxdoodana ay caafimaad iyo nasin ay usoo dareento, ciidamadan carcarka qabana ay kooxda usoo dabarjaraan, maadaama la jooga dabarjarkoodii, sida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni marar badan uu ka sheegay fagaaraasha xilli uu warbaahinta la hadlayay dagaalka Calmiskaadna uu sharaxay habeenkii daweed ee ugu dambeysay 1-dii Agosto ee sanad guradii 27aad ee maamulkaasi asaaskiisa kasoo wareegtay, ayuu wax badan kaga faaleeyey kooxda inay markaan tahay gabaabsi oo loo baahan yahay sidii loo dabarjabari lahaa. Ciidamada ayaana hadda noqonaya kuwa wixii hadda ka dambeeya ka howlgala buraha Calmiskaad, ciidamada kalena soo bedelaan. Tallaabadaasna waxa ay dhiig horle kusii shubi kartaa dagaalka xilligan sida adag ugu soconaya ee buraha Calmiskaad ee gobolka Bari lagu doonaya in lagu soo gabagabeeyo, ayadoo Siciid Cabdullaahi Deni dagaalkaas marka uu soo gabagabeeyey uu doonaya in buuraha Caalamidu uu soo wareego kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, isana halkaas sidii ugu howlgala la eegi doona. Dagaalka ayaana Siciid Cabdullaahi Deni marar badan waxa uu sheegay inuu dheeraan karo oo sanad iyo dheeraad kale uu qaadan karo, maadaama dhulku uu yahay dhul aad u adag oo buuraley ah oo godo dabiici ah ay ku yaalaan, raggana ay ku dhuumaalaysanayaan. Dhanka Laascaanood markaan u nimaadnana, naafada kusoo dhaawacmay dagaalkii Somaliland xilligii lala galay ilaa iyo hadda dagaaladii ka dhacay Buqdharkayn iyo goobihii ugu dambeeyey ayaa waxa ay tabanayaan xaqooda. Banaanbixii saaka ay soo bilaabeen ayaa ilaa hadda waxa uu ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa xiran wadada halbowlaha u ah magaalada Laascaanood ee xaqooda ayay dalbanayaan. Weli madaxda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee Firriyo ugu horeeya maysan usoo jawaabin, oo waxay leeyihiin xaqayna iyo qismigayna hanala siiyo. Haddii aan nala siinin, runta noola sheegay, lacagihii nala dhacay magacayna lagu soo qaatay ee layska cunaya hanula socleeyay leeyihiin. Muuqaaladooda u akanaya la daawo.
Madaxa xabad baa iga jirta, weliba way igu jirtaa. Waxaan u sheegayaa dadka inaan meesha oolin xuquuqda bilaadan ka wada dhaxaysa si inaan loogu tarakafin. Waxaan ka codsanayaa dadka dadweynaha iyo tolkaba inaan laga qabataa labadaa gabdhood guriga aan yaa agoomaha. Madaxa xabad bay fadhidaa. Aniga oo guriga ka tirsan bay naga soo saarnay annagoo lix nina, dee maqal, annagoo lix nina. Markaa waxay tidhi waa fasaxantii, Mareykan bay u duushay, xoolahay soo urursatay. Dee waxay tidhi markii dambe waad soo noqonaysaa. Soo noqday, waa la xerin waaye, guriga waa la geen waay, waa lala caydhiyey. Waxaan ka codsanayaa, eeg, waxaan ka codsanayaa Sheekhaada Weli wuu ogaa inaan liiska ku jiro. Sheekhaada Weli wuu ogaa liiska guriga inaan ku jiro. Dadkii madaxweynuhu yimi ee dhulka siiyey baanu ahay. Dhulka yagii Fardoos baa haysa una siiyey madaxweynuhu. Sidaasaa loo galay. Waad mahadsantii.
Buurtooda ma ku dhaawacmay madaxa hadalku haddeer buu furnaa.
Tulle barakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa qolqolada saxaafadda. Annagu de waxaanu nahay raggii hore hadalka dhameeyey, dee raggaa dhaawaca baanu annagu cabashada iyaduna dee waxaanu ka cabanay labadaa gabdhood, gabadhaa Farduus la yidhaahdo igu sarrayso. Dee annagu haddaanu nahay dhaawacyadii ku naafoobay magaalada, dee waxaanu doonaynaa qismayagii. Haddii guryo nagu soo dumeenna, dee guryaan rag guryo ku soo dumeen baanu nahay. Haddaanu ku dhaawacnay dagaalkii halgankii oo ragga dee ay gabadhu u tagtay dibadda lacagta uga soo ururisay aanu nahayna, dee gabadha in adeertaya ee Farduus ee sharafta le xaquuqdeeda baan ka doonanaa. Aniga Ibraahim Diryaal waxaan ku daawacmay maalintii xildhibaanka la qabanaya dhaawacmay. Gaari baan waday, hoobiya igu habsay lugtu weli wataa, waa wataa lugtu, waa shaandhada ah, calooshuna ka daran. Marka dee sidaa weeye hadalkaygu, saasaan aad iyo aad baan ku salaamay.
Innagu horta cabatimaa suuqa soo saaray, halkaana suuqaaya keenay. Cabatinkaanu qabnana dee raggii hore ha sheegay. Horta midaxa tolkana laayay waxaan xabadda sokeeye hortaanu ku dhaawacannay. Ha la caddeeyo meelaha naloo saarataa. Faaliguna Ilaahay baa, Ilaahay faalig dadka wuu ku ridaa. Ilaahay si annaga dee faalig naguma ridin. Ee waxaa nagu dhacay xabad cadow baa nagu dhacday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiinse haddaanu ka soconano, waxaan sheegaayay reer Laascaanood iyo mas-uuliyiinta gobolka toonna waxay noo qabtaan daayo.
Laamiga markaanu ka gudbino baabuurta nagama joojiyaan xitaa adeer. Taas adeer annaga inay lafahayga wax noo sii yeelaan baan khatar ku jirnaa. Waxaan sheegaayey dee dadka anu waxaan ku dhaawacmay dagaalka Boqorkan, kii horena waan ku dhaawacmay, kii horena Ilaahay baa iga kiciyey, kana alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wax waddo aanu furaynaa ma jirto ilaa naloogu yimaado oo maamulka noogu yimaadaanoo naloo keeno. De taliyaha qaybtaan uga dacwoonay oo kabileeska haystaan uga dacwoonay oo meel walba waanu marnay, wax noo soo qabanayaa ma jiraan. War ha nalagu yimaado, halkaasaan joognaay. Wixii ay dani ka haysa inaan waddada furno.
Gaar ahaan reer SSC Khaatumo ama dadka Daarood ee laga soo ururiyey looguna tegey dhaawacyaannu haynaa oo wax u geynaa. Horta wixii dhaawacyada laydinkaga soo qaaday, horta wax dhaawacyo loo wado laydinkama soo qaadin ee qof ku qudhaabsanaya baa idinka soo qaaday. Gabadha Farduus la yidhaahdo afkeeda waxay ka sheegtay lacag 1,800,000. Lacagtaa milyanka iyo 800-da qof wax looga qabtay ma jiro, qof cusubtaal loogu geeyey ma jiro, qof dantii reerkiisii iyo isagu lagu wax looga siiyey oo wax ka soo gaadheen ma jiro. Waxaa labaysaa halkan maanta xalay shalay waxay ka soo jeexatay baa layidhi dhul ooda gooyey. Guryaha loo dhisayaa baa layidhi. Guryaha waxaa loo dhisaa qof daryeel helay oo caafimaad helay oo haddii eebbaydanka kuu leeyahay baa loo dhisaa. Rag baanu nahay oo guryaan joognaa, rag wiljarra saaran oo haddii eebbaydanka ku leeyahay sariirta la saaro oo laga rogo baa nagu jira oo xafaayado u xidhan yihiin aan saxarada ceshan. Waxaa nagu jira qaar aan lafaba ku jirin oo laiska gudbiyey oo dalka la yidhi waxba lagagama qaban karo, tolkiisii iyo waalidkii dhanana wax ay ku qaadaan ayuu waayeen. Waxaan leeyahay dadkaa lagu madax goostay ee wax lagu cunayo ee layskaga masiirkooda la iibsanayo, horta inna laga qabtaanu doonaynaa, dadkaa inna laga qabtaanu doonaynaa. Midda labaysa, xukuumadda maanta joogta iyo madaxweynaha mid baan leeyahay. Madaxweynuhu maalintuu Xamar aadayey rag baa nooga tegey, gurigaa gobolkay ugu tageen. Wuxuu yidhi markaan soo noqdo wixii ballan baan idiin qaadayaa, markaan soo noqdo si deg dega inaan idinku imaado, wixii baahiyaadkiina aanaanu daboolo. Wuu yimi. Intuu yimi kabacdi saddex jeer baannu ergow dirsannay, mar walba wuu nagu soo celiyey. Waxay noola muuqataa taasina mid aan taa ka dhicin oo la socota. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer SSC Khaatumo ama reer Laascaanood ee jooga waxaanu leenahay war hana laga qabto dadka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ku dhaawacmay dagaalkii ugu dambeeyey ee Boqorkayn baan ku dhaawacmay, lugtaasay iga gaadheen, canqawgaa inta ka hoosaysa oo ay maqanta, lafaa i maqan weli oo layidhi lugtu markay baskooto qalliin labaad baa dib u gelaysaa oo lafaa dib laguu gelinayaa, halkana aan layguba gelin karin.